Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel kasta aad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo fiideo kale oo cusub. Qisada maanta aan noo wado waa wiil hooyadiis ka dalbaday inay usoo raadiso gabar uu guursado, mustaqbalka dhigto. Wuxuu dhahay: "Hooy macaaney, waxaan rabaa inaan guursado. Waxaan rabaa gabadha aniga aan guursan lahay inaa adiga iisoo doortid oo adiga aad dooqaaga iigu keentid gabar." Hooyadiis waxay tiri: "Waayahay." Gabaray usoo heshay. Gabadhii gabar wanaagsan oo sharaf leh oo reer fiican ka dhalatay. Cidiyaa laga doonay. Intii gogosha loo fadhiyey oo gabadhii la bixinayey oo ninkan gabadha la siinayey oo xafladii lagu guda jiray, wiilkii wuxuu jeclaaday gabadhii walaasheed ama gabadha in adeerteed, gabadha walaasheed leo in adeerteed. Wuxuu ka helay gabadh in adeerteed uu jeclaaday, jeceyl indhala-aan ah u qaaday. Laakiin markuu ogaaday gabadha inuusan heleynin, dabcantan uu jeclaaday inuusan heleynin, maadaama walaasheed la siiyey ay u joogto, waxay go-aansadeen inay isla dhuuntaan, fakatax labadoo isla fakadaan, banaankan isku guursadaan. Waa qiso yaab leh wixii dhacay, wixii ku dhacay asiga iyo gabadh markay isla fakadeen, reerihii wixii ka dhexdhacay. Waa qiso yaab leh. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Fadlada ay ugu cusub tahayna subscribe isaar, video hadduu ku cajabine like isaar. Waxaa kaloo idiin sheegaa asxaabteeda iyo walaalahayga sharafta leh oo igu xiran, inta ducada soo dalbatay, fiideogan ujeediin waxaan duubaya ama aan ku duubayaa si degdeg ah. Marka waxaan isdhaha maantaysan qiso ku dhaafin, walaalaha qiso ka gaarsiiyey. Waa mashquulsanaay. Marka asxaabteydii ani waxaan samey jiray, waa soo xuli jiray dadka, meelaan ku qoro jiray, waa soo diyaarsan jiray. Marka ma soo diyaarsanin. Marka fiideogan hadduu idi dhaafay, kan berri aan soo duubi doono aa idinku darayaa insha Allah, hadduu Ilaahay karaali noqdo. Yaa laiga caroonin, yaa qalad la ii fahmin, dalabkiinii waa ogahay, laakiin fiideogan waxaan ku duubayaa si degdeg ah. Marka waxaan gudagalaynaa qisadeenii, laakiin marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta leh. Qisadan horta waxay ka dhacday dalka Masar. Wiilkan wuxuu ahaay wiilasha dadka waa kale xishood badan yihiin, reera shukaansi ma aheen. Wuxuu ahay wiil xishood badan, laakiin wax bartay oo shaqaystay oo markaan usoo jeestay guur. Marka wuxuu dhahay: "Hooyo macaaney, waxaan rabaa adiga dooqaaga in aad gabar iigu keentid oo aad gabar iisoo xushid, ama qaraabada iyo tolka ama asxaabtaada iyo jiiraankeena. Waxaan rabaa adiga dooqaada inay ahaato gabadh ani aan guursanaayo." Wiilkan ma shukaansi badnayn, laakiin hal mar wax jeclaaday wuxuu noqday qoladii hal mar dabka qaaday ama shimbirtii halka mar dabka qaaday oo buulka habarteed gubtay. Wiilkan hal mar wax jeclaaday, adduunyadu qasay. Gabadhi hooyadii marka wuxuu dhahay: "Hooyo, waxaan rabaa gabar inaa iisoo xushid oo dooqaada adiga gabar aa iigu keentid, yacni maadaama khibrad aa leedahay oo reer aa soo dhaqatay oo adduunya in badan aa soo joogtay, waxaan rabaa gabar ku fiican mustaqbal." Hooyadii waxay tiri: "Waayahay, maadaama anaa ii xil saaratay, igu haleey gabar caaqilad ah oo degan oo bintinaas ah inaan kuu keena ani." Hooyadii gabar ayay u keentay. Waxay tiri: "Gabadhan daqalad galbi." Waxay tiri: "Galbigaygayba gashayba markaa arkay, waa gabar fiican oo wanaagsan, waana sida gabadheyda oo kale." Gabadhii ciddeedaa laga doonay. Ciddii markii laga doonay, intii lagu jiro xafladii gabadha lagu bixinayey oo la sasawirayey oo la baashaalayey, gabadhii ninkii wuxuu isdhahayba: "Gabdhahan qurquruxda badan oo xafladda iskugu yimid indhaha bal kala fur adiga. Marka hore tan ma aadan dooqan, waa lagu keena moogtahay. Gabdhahan fiirfiiri." Doqonnimadiis bal marka hore muu fiirfiirsado. Ninkan wuxuu bilaabay gabdhihii in uu indhaha la raaraaco. Waxaa indhihiisa ku dhacay uu indhaha ka qaadi waayey gabar gabadhan uu dhalay adeerkeed. Waxay aragtay inuu ku maqan yahay. Markaas waxay dhahday, dabcan way is ag fadhiyaan, maalintii xafladooda waa bixinta xafladii labadooda laisku siina ama faraantigeliska waay. Waxay dhahday: "Gabadhaas ee ujeedid to'amkayga waay, yacni mataanteyda waaye, mataanteyda waaye, saaxiibtay lilaahi waaye, waxaa dhalay adeerkay, mataanteyda waaye. Waxaan kuu leeyahay aniga iyo iyada hal bil gudaheed ayaan isla dhalanay oo da ahaan isku facannahay. Marka waxaana loo yaqaanaa mataanaha, waana saaxiibtay lilaahi." Ninkaane wuxuu u maleeyaa, waxay u maleysaa inuu isleeyahay gabadhan gabadhaas u eg tahay.
Laakiin asaguu ka helay. Marka wuxuu damcay biay dariiqa gabadhaas telefoon nambarkeeda inuu ku helo ama uu barto. Laakiin iyada waxay u maleysaa inuu dadka waa barbareysa, tan saas waa tan hiblaayo. Almuhiim, wuxuu qoobka qoobka u saaray gabadhaas siduu ku heli lahay. Gabadhaasna iyadana sidoo kale ninkan wuu ku maqan yahay, iyadana way ku maqan tahay, way fiirinaysaa. Maanta o dhan waa lais fiirinaya, yacni nadaraad mutabaadala lasiino labadooda, min taxad ila taxad, hoos hoosa laiska fiirinaya bes. Wuxuu isku dayay markaan inuu gabadhaas telefoonkeeda helo. Waa heliyey. Waxay tiri, "Anigaba waa kaa helay." Habeenkii dabcan way sheekaysteen. "Anigaba waa kaa helay, anigaba waa kaa helay." Meeshii waxaa ka bilaabatay qiso jeceyl oo dheer. Ninkan wuxuu waqti u waayey gabadhii la siiyey xataa inuu la hadlo, inuu la sheekaysto, inay isfahmaan. Ninkan wuxuu la sheekaystaa habeen iyo maalin gabadhan oo jeclaatay oo asagana jeclaaday. Gabadhii mar walba waxay leedahay, "Waqti ima siisid." Dabcan tii kale oo la siiyey oo asaga u joogtay oo faraantiga u geliyey waxay leedahay, "Waqti ima siisid, inaa isbarana ma rabtid, inaa isfahmna ma rabtid, inaa isku soo dhawaana ma rabtid, si isku guursanaynaa?" Waqtiga dabcanna waxaa qaadato gabadhan in adeerteed oo 24 saac la sheekaystaa. Waqtiga dhanba iidaa qaadato, iyada xoog looma hayo, laakiin iyada wax ay og tahay ma jirto. Ninkan marka hooyadiis uu u dulmaray in uu rabo gabadha la siiyey oo u joogta ma ahane inuu ka helay in adeerteed. Hooyadii way fahamtay sheekadiis. Waxay tiri, "Horta maqal, aniga gabar waa kuu doonay, cid gabar wanaagsan cid waa kaaga keenay, waa kuu joogtaa. Haddaa ku fikirtid inaad qutuubadeeda fasaqdid ood naa kala guursatid, adigay kuu taalaa. Naa kale haddaa guursanaysid, adig kuu taalaa. Laakiin iska ilow inaad qutuubadeeda fasaqdid ama faraantiga u dhigtid oo ina adeerteed aan kuu doono. Arrinkaas arrin mustaxiil ah oo aan marnaba macquul ahayn waay. Iska ilow taas. Xataa gabar cid kale makaaga doonin, anaga gabar cid kaaga doonay, waana la siiyey, si sharafaana loo siiyey iyo wanaag ah. Sabar haddaa leedahay, sug gabadhaas, gabadhaas guurso, yacni haddaa nin wanaagsan tahay." Wuxuu sheegay habeen habeenada kamid asagoo la sheekeysanayo gabadhii uu jeclaay oo gabadhii la siiyey ina adeerteed ahayd. Waxay dhahday anigabo dabcan wuxuu u sheegay hooyadiis hadalka ay tiri marka uu dhahay, "Hooyo, waxaan damacsanahay inaan gabadhan guurka uga baxo oo in adeerteed aan doonto." Hooyaday waxay tiri, "Arrinkaas arrin mustaxiil ah oo marna aan dhacaynin waaye, inaa cidan gabadheeda guur uga baxdid oo gabadha walaalkiis aan kuu doono." Dadka waxay tiri, "Maxaa caqliga meel ay markay gabarna aa guurka uga baxaysid, gabar kalena ay ku siinayaan, wax shaati laisku bedelaya miya? Macquul maa? Gabdhahaas walaalo waaye, weji aan kaa kugu doonana male." Wuu u sheegay. Marka waxay tiri, "Ani xataa hooyaday aan u sheegay inaa ani adiga xiriir naga dhexeeyo oo aniga isjecelnahay oo aniga adiga guur aan ku heshiinay. Hooyadayna waxay i tiri, qof kale inta aan la gaarin aniga gacanteeda kugu qalaayo, aniga kowkaa siinayo. Haddaa ku fakirtid ninkaas inaad guursatid, ninka inaa adeertaa u doonan, inaad yacni qofka intaa la gaaro," waxay anaa horta ku cunayo. Almuhiim, see u sheekeysanayeen, qof walbana wuxuu arkay dhinaca reerkiisa in ay ka tahay wax aan dhici karin in muxuu ahay gabadhan ninkan ay hesho, ninkanna gabadhan uu helo. Labada cid dhinacooda wax aan dhicayni waayo. Bas habeen habeenada kamid ayagoo sheekeysanayo wuxuu dhahay, "Ani gabadhan ma rabo. Mar walba waxay dhahdaa, waqti ima siisid, saan ima yeeshid, ani adaan ku jeclahay, ani adaan ku dhimanaa, ani adaan ku rabaa. Aniga waa ogahay," tiri, "mana kuu yani mana kuu suurtagelayso inaa iga tagtid. Ani xataa ma yeelaayay, mana kuu ogolaanay ina ani intaad iga tagtid iyada aa guursatid. Waa arrinaan dhicaynay," dhahday, "waa ku jeclahay, waana kuu dhimanaa." Waxay dhahday, "Gabadhaas ha u dhigin faraantiga, yani ha uga bixin, muxuu guurka ha uga bixin, sideeda ha ahaato. Maxaa yeelay ani adiga hadhoodii waa kashifmaynaa haddii gabadhaas guurka uga baxdid. Ani adiga saana u sheekeysanaynaa, jecelkeena ha noo socdo, magac ahaanne gabar kuu doonan iyada ha ahaato, yacni waxay noo ahaanay qaris. Laakiin hadda haddaa guurka uga baxdid, annagana hadda reeraheena way ogyihiin ani adina israbno. Haddaa gabadhaas faraantiga u dhigto oo tiraad guur aniga bisu iga yahay, anigii iyo adigii albaabo naara isku soo furaynaa, mana ishelayno. Saan ahaw, ha u dhigin faraantiga." Bal fiiri mujrimnimadeeda yaa. Xataa gabadhaas in la fasaxo ma rabto, nin kale xataa iska guursan laheyd in la fasaxo ma rabto. Almuhiim, Say u joogeen, gabadhii waxaa soo doontay nin dhinac walbo ka wanaagsan oo qiil ay ku diida aysan lahayn. Waa gabadha wiilkan jeceyl kala wado waaye. Ninaa soo doontay, yacni wanaagsan oo dhinac kasta ka wanaagsan, qiil ay ku diidana ma lahan. Waxay tiri, aniyo nin ay soo doontay, cidaydani wax sabab ah oo lagu qanci karo oo ku dhihi karo ninkaas ma rabi ma jirto. Nin wanaagsan, qurux Ilaahay siiyey, lacag Ilaahay siiyey, shaqaysto, qof muxtaram oo la yaqaani ah, wax ceeb ah u yeelo oo ninkaas aan ku diido ma jirto. Marka waxay aragtay in ninkaas lagu daraayo kor iyo hoos, maxaa yeelay cidaha qaarkood ma ogolo gabadhaha guryaha joogo. Ninka hadduu mashaqaysta yahay, ninkan hadduu nin xun yahay, hadduu cid xun ka dhashtay, laga yaabo in la dhaho gabadheen kuma siin. Laakiin ninkan wax xumaan ah oo lagu diido oo lagu dhaho gabadheen kuma siineyno male ninkan. Waxay dhahdaa marka, aniga cideyda waxaan ka baqaa ninkaas inay igu daraan, maxaa yeelay wax ceeb ah oo ninkaas lagu diidi karo oo qabo ma jirto. Wuxuu dhahay marka, ani adiga waa inaan isla fakano, diyaar ma u tahay? Maadaama cidaheen isku keen daraynin, adigana hadda nin kuu yimid uu rabo inuu ku guursado, anigana gabadhaas ay ii joogto oo naa kalenta aan guursan karin ama adi aan ku guursan karin, ka waran ani adiga adaa isla fakano? Diyaar ah dhahda, aniga dariiqad kasto adiga aan kugu helayo inaan maro diyaar ayaa u ahay. Labadoodii fakatax waa isla dhunteen, magaalada inay ka tageen, magaalo kale intay tageen. Ninkan wuu shaqaysan jir, waxyaro lacag uu haystay, guriyaa la ijaartay, sheeqaa loo tagay, waa la ismehersaday. Bilooyinkii hore markay isla joogeen oo muxuu ahay laisku wanaagsanaay, gabadhii uura yeelatay, mas-uuliyaddiyaa badatay, lacagtiyaa dhammaatay, lacagtii uu watay waa dhammaatay. Dabcan magaaladan shaqo kuma hayo, meeshuu kasoo shaqaysan jiray wuu kasoo cararay. Magaaladan shaqo ma taalo kasti, lacagtina waa dhammaatay, waa la masruuftay, gurigaa lagu ijaartay, alaabaa lagu gatay, wax lacag ah ma lahaayo. Naagtii uura yeelatay, labadoodii dabeecadoodii runta aheydna way soo baxday. Horta sideedaba waqtiga la sheekeysanayo oo waqtiga reer la dhaqanayo isku si ma aha sheekada ama jaceylka isku si ma aha. Markii guur la tago, mas-uuliyad iyo muxuu ahay aa soo baxayso, mas-uuliyada soo baxayso, qof walba dabcigiisa runtaa soo baxaayo, qof walba wuxuu ku xun yahaa soo baxayso, qof walba meeshuu ka xun yahay, meeshuu ka wanaagsan yahay waa laisbaranaa. Barashada kow waxaa waaye maxay bilaabanaysaa marka labada qof nolol ay wadaagaan oy guri iskugu tagaan. Gabadhii markay uurka yeelatay oo labadoodii markaan khalaas ay isfahmeen oo iska hor imaadeen, ay isnaceen oo lacagtii dhammaatay oo nolosha isku naceen oo jaceylkii dhammaaday oo naagtii uur yeelatay, hooyadiisu ninkan soo wacay. Hooyo, wuxuu dhahay, aniga albaabadu iga soo xirmeen, naagtii uura ii leedahay, shaqana ma haysti. Waxay dhahday hooyadiis, anaga taa nagu dhigta ma ilowday? Gabadha cidda dhashay iyo aniga iyo anaga mashaakil weyn oo madaxaada aan galaynin aa dhexdeena ka abuurtay, mashaakilkaa welina haysto. Gabadha ciddooda la fakatay oo xoolo aadan ka dhiibin, aroos aadan u dhigin, aabaheed aadan sharfinood, gogol aadan u fariisanin aa la fakatay, oo haddana ina adeerteed kuu doonaneed. Ma og tahay labada gabdhood reeraha ay ka dhashteen dhibaatada aa dhex dhigtay? Ma ogtahay gabdhaha ina aad ilma adeerada ah, labadii nin isla dhalatay iyo ciidihii labadii family dhibaatada aad dhex dhigtay inta ay la eg tahay? Ma og tahay cidda aad gabadha kala carartay iyo annaga dhibaatada aan dhex dhigtay waxay tahay? Ma og tahay? Adduunyada nagu kadeeday, hana noo soo noqonin. Xasbiya Allah wanicma alwakiil. Adiga iyo naagtaasba hanoo imaanina, mashaakila faraha noo geliseen. Haddaa isbixi kartiin isbixiya, haddaa isbixi kartiinna meel annaga joogno ha soo istaaganina. Reerihii ilma adeertan waa isku dirteen, aniga iyo reerihiina waa nagu dirteen. Cidda awalna gabarta kaaga doonay iyo cidda aa gabarta kala fakatay, kulliba adduunyadan waa isku qaribtay. Ha noo imaanin, meeshii naga jooga. Wuu fakeray, wuxuu ku fakeray gabadhii, wuxuu dhahay, muxuu ahay, ciddaada maadaama hadda naag la qaba aa noqotay, uurna aa leedahay, muxuu ahay, waxay sameeyaan male, waxaa yacni waa lagu qabaa, uurna waa leedahay, oo hadeertaan muxuu haddii laguu geeyo wax ma ku dhihi karaan, yani taxta amar alwaaqic haddaan dhigno, yani hadda maanta naag la qabaa tahay.
Waa iska sabrayaan, candhuuftooda dib u laqaayaan, waxna maku dhahayaan, waana iska iloobayaan. Anaga nolosheena sida u wadanaynaa, maxaa yeele magaalada iskuma hay karno, lacagna ma heyno, shaqana ma lahan, adigana uura leedahay, cunuga hadduu yimaado mas-uuliyad kala imaanayso. Marka waa inaan ku celiyo oo ciddaada kuu geeyo oo muxuu ahay yani waxay sameynayaan maleh, candhuuftooda dib u laqaayaan. Waxay dhahdaan ciddeed iima geynaysid, ciddeydana kow ay iga siinayaan, ma taqaanid, kow ay iga siinayaan. Cideydana iyo reer adeerkay mushkilada dhexdooda taalana ani ma ogid, ma ogid. Aniga warka dhan sirsiraa la iigu keenaa. Haddii ani xataa reerkayga aan ka fakada, xataa reerka adeerkay aan ka fakanaynin, aniga meel aan u noqonayo ee cid aa ii geynaysid ma jirto. Haddaa i geysidna waxaa ogaataa inaan dhahayo ninkan wuu i dafay, muxuu ahay, asaga i afduubtay, intaan xooga igu haystay, xooga igu guursaday. Markaan ciddan u tagay inaa ooynaayo oo iswaalaayo oo lugta isku rafinaayo oon dhahayo ninkan hala ii qabto, ninkan muxuu ahay xoog waa intaan waa u afduubnaay, anigana ma rabin, asaga xoog igu watay, baxarkii adduunkan ku gelina haddaa cid igu celisid, sheekada dhan adigan korka kaa saaraa. Labadoodii marka yacni iyada way ogtahay hadday soo noqoto in kow laga siinaayo. Haddana dad oo waxa waaye dadka ma aragta xoolo dhaqatada ah oo siciidiyiinta la dhaho oo madaxa adag oo isdilaan oo qoryaha wataan oo dowladda xataa aan war ka maqlin waaye, oo muxuu ahay aada iskaga aarsan, intay dad iska dilaan aada iskaga aarsadaan oo daa'iman dhiig dhexdooda yaalla waa dadkaas, waa dad dil daa'iman ka dhexeeya oo mar walba isdilaan waaye. Marka waxay aan haddaa igeyst ani waa laydilaa, waa ogahay. Marka inta aniga laydili lahay sheekada dhan waxaan leeyahay asaga i afduubtay, aniga muxuu ahay lugaheyga kuma raacin, waxa dhan adaan kugu soo gedina, adaan lagu qalaa, ani meel aan u noqonaa ma jirto. Ciddiisina waxay dhaheen anoo soo noqonin, annaga iyo cidihii gabadha awal ku siiyeen iyo ciddan gabadha aan ka daftay, labada cid mashaakila nagala dhexeeya, hadda mashaakilkeena wuu dami la-yahay, hanoo soo laabanina. Labadoodina waa isnaceen. Haddana labadoodii waxaa soo baxay dabcigoodii iyo dhaqankoodii iyo yacni xaqiiqadooda soo baxday. Ase xataa wuxuu ogaaday gabadha la siiyey iyo gabadhan inaysan isku qalmin, inaysan gaarin gabadha la siiyey, waana ka shalaayay. Yacni wax yaroo fursad ah oo wuxuu u baahnayay gabadhaas la siiyey inuu ku fahmo, uu la sheekaysto, laakiin qoftaana af duubatay oo waqtiga dhan ka qaadatay. Marka hadduu gabadhaas guursan lahay xataa magaaladiisu ku noolaan lahay, cidiisu musaacada ka heli lahay, cideedu musaacada ka heli lahay, shaqadiisu ka shaqaysan lahay, kheyr iyo barako iyo nicmo ku noolaan lahay. Marka dadka la fakanayo yaa loo malaynin muxuu ahay ciyaar oo ilmo ilmay inay meesha taalo, mas-uuliyad iyo waxaa imaanayo. Maxaa yeele qofka markuu kula sheekeysana wax yar kula sheekeysana, laakiin marka 24 sac iska soo horjeediin ood guri iskula nooshihiin, xaqiiqada qof walba oo dhabta ah waa soo baxee. Marka qofkii qof la faka laheeday laba jeer ka fakar, hal mar ma ahayaa, laba jeer ka fakar. Almuhiim walaalahayga sharafta leh, dadkii walaalaha ahay oo ducada soo dalbadeen, raali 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 iga noqo, iga noqda 1001 jeer. Fiidiyogan fiidiyoga xigo waa idinku soo qaadan doonaa insha Allah. Waan idin salaamayaa meel kastoo aad joogtiin, kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo iigu noolaada. Waxaan idinkaga tagayaa subscribe ii saara fiidiyogan, like hal ii saar, like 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 hal iska saaro. Waxaan idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta sharafta leh.